Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka maanta uu idin hayo Halbeega Wararka. Maamulka Ahlusunna Waljamaaca oo lagu qancinayo in la siiyo 12 xubin, islamarkaana ay ka tanasulaan 30kii markii hore ay dalbadeen. Guddiga farsamada maamul u sameynta Galmudug oo isku khilaafsan qaabka laga yeelayo odayaasha dhaqanka ee Galmudug iyo sida loo xereyn doono. Beeshii ugu horeysay odayaashii ka socday ayaa la xereeyey, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda odayaasha kale ay gaaraan Dhuusamareeb. Puntland waxaa ka taagan xiisadii ugu weyneed ee la xiriirtay xilka qaadistii lagu sameeyey Cabdixakiin Dhoobadaareed. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa markii ugu horeysay isku jawaabay. Taariikhdu waxa ay tilmaamaysaa 8da bisha 11aad, sanadku waa 2019. Intaasi waa hordhici warkeena, haatanna kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxaa ka soconaya qabanqaabadii ugu dambeysay ee lagu soo xulayo xildhibaanada baarlamaanka ee maamulka Galmudug, waxaana guluf loogu jiraa sidii halkaasi saameyn loogu yeelan lahaa. Odayaasha dhaqanka reer Galmudug qaarkood ayaa lagu xoreynayaa magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo la filayo in ay soo xulaan xildhibaanada baarlamaanka ee ka mid noqon doono kuwa Galmudug ee cusub. Odayaasha qaarkood ayaa diiday, sida aan wararka ku helayno, in ay Dhuusamareeb tagaan islamarkaana shirkaasi ay ka qayb galaan, maadaama ay saluugsan yihiin hanaanka loo maray dhismaha iyo sidoo kale guddiga farsamada ee maamulka Galmudug. Sida xogta aynu ku helayno, odayaasha dhaqanka ee beesha Ceyr oo keliya ayaa tegay magaalada Dhuusamareeb, waxaana lagu ballansanaa in shalay oo Khamiis ahayd xubnaha ugu dambeeyey ee ergada shirkaasi ka qaybgalaya ay tagaan Dhuusamareeb. Qaar ka mid a beelaha odayaashooda oo aan la xiriirnay ayaa waxa ay sheegeen inaysan ku qanacsanayn habka loo wado maamul sameynta Galmudug, taasina ay u wacan tahay inay dib kaga dhacaan shirka. Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa laga dareemayaa loolanka iyo qabanqaabadii ugu dambeeyey ee loogu jiro sidii loo dhisi lahaa Galmudugta cusub. Sidoo kale maamulka Ahlusunna Waljamaaca ayaa lagu soo waramayaa in laga diiday siismada dalabkoodii ahaa in 30 xildhibaan laga siiyo baarlamaanka cusub ee la dhisayo. Guddiga farsamada ee maamul sameynta Galmudug ee dhowaan gaaray Dhuusamareeb ayaa si cad ugu sheegay odayaasha iyo sidoo kale waxgaradka reer Dhuusamareeb in Ahlu Sunna aan la siin doonin xubnaha ay dalbadeen oo 30 gaarayo. Guddiga ayaa waxa ay go-aamiyeen in la siiyo 12 xubnood, islamarkaana min xubin laga soo xulo beelaha dega Galmudug. Arrinkaasi ayay Ahlu Sunna si aad ah u diiday, waxaana laga cabsi qabaa in halkaasi ay ka dhashaan fawdo hor leh. Sidoo kale dadka qaar, gaar ahaan kuwa siyaasadda oo dorose, ayaa waxa ay sheegayaan ama ay tilmaameen in ay suuragal tahay in Ahlu Sunna ay jabhad noqoto, islamarkaana kaymaha ay gasho haddii waxyaabaha ay dalbanayaan aan la siinin. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si aad ah loogu xoojiyey Dhuusamareeb si qalqal amni uusan uga dhicin. Hogaanka sare ee maamulka Ahlusunna Waljamaaca ayaa qudhooda waxay hore u sheegeen inaysan qalqal amni samayn doonin. Hase yeeshee waxaa mar walba la filan karaa gacanka hadal dhex mara labada dhinac ee ciidamada isku haya Dhuusamareeb. Ahlusunna Waljamaaca ayaa markii hore loo ballan qaaday in la siin doono ilaa iyo 30 xubin, kuwaasi oo ka mid noqonaya xildhibaanada baarlamaanka ee maamulka Galmudug, walow warka hadda soo baxaya uu sheegayo in lagu booday islamarkaana saamigaasi oo dhammaystiran aan la sii doonin. Ahlusunna ayaa waxay ku doodaysaa Galmudug in ay soo difaacday in muddo ah, islamarkaana boqolaal wiil ay ku tabayaan dagaalada dhexmar iyaga kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale maamulka Ahlusunna Waljamaaca hore heshiise looga galay lagu cadeeyey in saami muuqda laga siin doono. Go-aankan guddiga farsamada uu qaatay ayaa waxaa la sheegay in uu ka dambeeyey madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halka ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre uu sheegay ama uu soo bandhigay in Ahlu Sunna aan la siinin xubin ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka ee Galmudug, islamarkaana ay noqdaan dad Galmudug meel soo gaarsiiyey. Madaxweyne Farmaajo oo doonayay inuu qanciyo Ahlu Sunna ayaa 12kaasi u ballan qaaday, waxaana loo gudbiyey guddiga farsamada iyadoo lagu wargeliyey in 12 xubin oo xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ah la siiyo Ahlusunna Waljamaaca. Arrinkan ayaa waxa ay lafdhabarka marka la jebin kartaa dadaaladii xooganaa ee lagu jiray in Galmudug maamul dhammaystiran oo la isku ogol yahay laga sameeyo. Sidoo kale magaalada Cadaado ee xarunta, waa magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug, wararka aynu kelina waxa ay sheegayaan in odayaal ku shira halkaasi ay sheegeen inaysan ka qaybgalaynin shirka gogoshiisu ay ka furan tahay magaalada Dhuusamareeb.
Odayaashan ayaa arrinkan waxay u sababeeyeen in ilaa iyo hadda aan la cadayn saamiga rasmiga ay ku leeyihiin Galmudug. Odayaasha oo warbaahinta la hadlay waxa ay eedan u jeediyeen guddiga farsamada, kuwaasi oo ay sheegeen in ay u maamulayaan hanaanka doorashooyinka qaab isku dir u eg, islamarkaana la iskaga horkeenayo beelaha dego gobolada Mudug iyo Galgaduud, sida ay yidhaahdeen. Dhowaan sidan oo kale war ka soo baxay ama laga soo xigtay qaar kamid a odayaasha dhaqanka ee beesha Waceysle ayaa waxa ay ku sheegeen inaysan kaga qaybgeli doonin shirarka ka dhacaya Dhuusamareeb ee Galmudug lagu dhisayo, kadib markii heshiisyo ay la galeen Ra-isul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Madaxweyne Farmaajo ay uga baxeen. Dad badan ayaa aaminsan in doorashooyinka Galmudug ay jiitami doonaan dhowrka bil ee soo socdo, maadaama iminka uuna jirin hanaan rasmi ah oo loo marayo dhismihiisa, waxaana weli muuqdo farba far ku taag qaar kamid a guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale xubnaha matala beelaha ee Dhuusamareeb jooga. Arrinkan ayaa caqabad weyn ku noqon karto dhismaha Galmudugta cusub ee loo dhan yahay. Isla wararkaynu kelin Dhuusamareebna waxay sheegayaan in guddiga farsamada ee maamul u sameynta Galmudug qudheedo khilaaf xoogan iminka uu soo kala dhexgalay, islamarkaana la isku mari laayahay qaabka loo maareynayo odayaasha dhaqanka ee Dhuusamareeb imaanaya, kuwaasi oo guddiga qaarkood ay soo jeediyeen in la dejiyo hal xarun oo qura, halka qaarkoodna ay soo jeediyeen in qayb qayb loo dejiyo, islamarkaana aan la wada dejin. Arrintan ayaa waxay dhalisay in dib u dhac uu ku yimaado bayaan shala la fili lahaa inay soo saaraan. Sidoo kale xogihii ugu dambeeyay Dhuusamareeb aynu kelin ayaa sheegayay in maalmaha fooda inagu soo haya lasoo bandhigi doono habraaca doorashooyinka Galmudug, taasi oo la filayo in lagu caddeeyo wadiiqooyinka loo mari doono soo xulista xildhibaanada baarlamaanka ee maamulkaasi. Wasiirka wasaaradda ciyaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Khadiija Maxamed Diiriye, ayaa qoraal kooban oo ay soo dhigtay barteeda Facebooka waxa ay kaga hadashay khilaaf la sheegay maalmihii ugu dambeeyey inuu ka dhex aloolsanaa iyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish. Waxa ay Khadiijo warkeeda oo sarbeeb u ekaa u dhigtay in dagaal weliba oo dhex mara iyada iyo Cumar Finish la xallin karo, islamarkaana gabar iyo abti ay yihiin. Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa si aad ah loogu yaqaanaa xifaaltanka arrimaha siyaasadda, waxaana dhowrkii maalin ugu dambeeyey la tabinayay khilaaf u dhexeeya iyadii guddoomiyaha gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish iyo wasiirka wasaaradda ciyaaraha Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa waxay isku qabteen ciyaarihii dhowaan baaqday ee u dhexeeya degmooyinka Dharkiinley iyo Waaberi ee tartanka koobka degmooyinka gobolka Banaadir. Lama ogo in heshiis rasmi oo is-afgarada uu dhex maray Khadiijo Maxamed Diiriye iyo guddoomiye Cumar Finish. Ha yeeshee warka Khadiijo Maxamed Diiriye ay baahisay ayaa waxa uu dhignaa in ay tixgelinayso Cumar Finish, islamarkaana aysan wax war ah ka diidi karin arrimihiisa, maadaama abtigeed uu yahay. Haddii aynu eegno deegaanada maamulka Puntland, dhowrkii maalin ugu dambeeyey waxaa ka taagnaa xasarad u dhexaysay madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Ow Maxamuud Deni iyo sidoo kale guddoomiyihii xilka laga qaaday ee baarlamaanka maamulkaasi Cabdixakiin Dhoobo Dareed. Wararka ayaa waxay sheegayaan in iminka la bilaabayo qabanqaabada doorasho lagu dooranayo guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Galmudug. Ilaa iyo dhowr musharax ayaa caddeeyay inay u taagan yihiin qabashada xilka madaxtinimo ee maamul waa xilka guddoonka baarlamaanka ee maamulka Puntland. Dadka qaar ayaa waxa ay sheegeen in sababta ugu weyn ee Dhoobo Daareed uu xil ku aysan ahayn dagaalka asiga iyo Deni, ha yeeshee 26-kii xildhibaan ee laga soo doorto gobolada Sool iyo Sanaag ay sabab u ahaayeen in kursigaasi uu waayo Cabdixakiin. Waxaana soo baxayay khilaaf la sheegay in xildhibaanada kasoo jeeda goboladaasi iyo Cabdixakiin uu taagnaa. Baarlamaanka maamulka Puntland ayaa iminka wax kuna aan lahayn, waxaana xiisadan ay cirka isku sii sharartay markii la caddeeyey ama qaarkood shir ay sheegeen in xilka ay ka qaadeen Dhoobo Daareed. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Ow Maxamuud Deni ayaa arrinkan si aada ugu lug leh, sida aan xogaha ku helnay. Dadka qaarna waxa ay tilmaameen in arrimahan ay sabab u noqon karaan in la helo maamul iswaafaqsan islamarkaana is ogol oo ka hana qaada deegaanada maamulka Puntland. Puntland ayaa inta badan waxa ay si aad ah u danayn jirtay deganaanta iyo xasiloonida deegaanadeeda. Waxaa la filayaa in maalmaha soo socda Puntland ay yeelato weji cusub oo baarlamaan islamarkaana hagaa. Warkii oo aad ka daawanayseen khiyaaray Halbeega Wararka waa inaga intaa.